Somalilandow, reer Somalilandow, waynu guulaysanay. Reer Somalilandow, maanta qarankeenna waxa weeye adduunku galay. Reer Somaliland, maanta cadowgii inoo yuusi jiray calooshaynu ka laadnay. Qof kasta oo laandara waxaan farayaa, meel kasta aad joogto, ku dabaaldeg, ku dabaaldeg. Somalilander, meel kasta aad joogtaan, maanta Somaliland waa dowlad, maanta Somaliland waa qaran, maanta Somaliland caalamkay ka mid tahay. Maanta Somaliland riyadeedii baa rumowday, maanta riyadeennii baa rumowday, tii aabaheen u dhintay baa rumowday, tii adeerkeen u dhintay baa rumowday, tii hooyooyinkan u goblameen baa rumowday, tii geesiyadu u xabaalgaleen baa rumowday. Qof kastoo Somalilandana waxaan leeyahay, Israa'iilna ha noolaato, caalamkuna ha noolaado. Dunida nabad baynu kula nool nahay, barwaaqaynu kula nool nahay. Dad wax la gashadaynu nahay ee dad iyaguna dadka wax gashadaynu nahay. Somaliland ha noolaato, dadkaygow. Israa'iilna ha noolaato, Israa'iilna ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Meel kastaa joogtaan guul baan idiin rajaynayaa. Waynu guulaysanay. Qalbiga ka farxa, qalbiga.
Gaarsiiya Madaxweyne Cabdiraxmaan fariintayda. Madaxweyne, maalintii dhaweed hogaamiyey Villa Wardhiigley muuqaal bu iska soo duubeyle, awood baanu ku qabanaynaa Somaliland. Qolo kaloo halkan ka sakaysaana waxay moodaysaa in AK-47kii 24kii saac laba nin la dilayey lagu dagaalamayo oo kurtay doonaya inaad soo dhiibteen. Madaxweyne, maadaamaynu heshiis iyo saaxiibtinimo la yeelanay gaalada, gaal kasta ka ugu kibirka badan, waa inaynu ka faa'iideyno inaguna Soomaalidan ku ciyaarno de, oynu qaar iskaga dilo. Beriba hadal nagu tidhaahdeen, oo aynu qaar caajiska iskaga binno. Wixii hadal ka yimaada beesha caalamka iyagaa u tegaya de, oo ku odhaya nimanku way yara jibicsanayeen. Ila way dhihi karaan, waan ogey, iyaguba waxay doonaan bay tuurtuuraan, farahay taagtaagaan. Madaxweyne, inoo soo qaad saanad iyo hub halkii lagu rido lagu murmayo. Beri baa la deganaan jiray, waa isku daalay Soomaalidan. Madaxweyne, annaga laftarkaygu caajis baan dareemina. Reer Somaliland mida caajis dareemeyn. Nimanka qalqaaliyiinta ah ee saaxiibada aynu nahay ee laandheerayaasha inay ka faa'idaysano weeyaan. Wallaahi waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, adigu awood military baad ka sheekeynaysaa. Waxaan ka baqaynaa qolyaha kooska inaan adiga dartaa u direyno oo dabeedna aad tahdo, "Waa maxay qiiqan? Xagu igaga baxaya qiiqu?" Oon ku kulaallo adoo waxaa ka sheegaysaa cid la soo qabtay, adiga lagu soo qaban. Haddii wada qofkii Soomaaliya ee wada noolaanshaha iyo wax soo ahaanshuhu dhibo ee farataagtaagga deyn waaya, dee madaxweyne, inoo keen wax faraasaa weera jarno, wayna calacalaamadinayna dadka. Madaxweyne, war aad baa idin salaamaya reer Somaliland. Tani waa guul siyaasiya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana aad baan u hambalyeynayaa. Guulaysta. Anugu ma hadli karayna, oo face mask ayaamahan ii badane.
Facebookii baan saa u galay, waa rogay, waa rogay, waa rogay. Baroortii aada iyo aad waxaan arkay dad aada fara badan oo banaan baxay oo baroortay oo ooyay, laakiin noo soo badiya walaalayaal, noo soo badiya. Waxaan arkay hal hees oo TV-ga qaranka baroor kandari laga soo saaray oo dhar kala wada jaadisita. Dad baan arkay meesha taagan oo ooyaya ayaan arkay. Soo badiya walaalayaal, ilaa iyo britol, ilaa iyo saa dambe waxaan ku shaqeeyaan rabaa. Aad baan u jeclay baroortiina, waan ku nastaa, ma garanaysaa, ku nafaxaada. Markaasaan ogaadaa inaan darajadaydu sarreyso, because haddaad arki weydo dad kaa barooranaya, dad kaa ooyaya, dad dharka isla dhacaya, dad hayaay baayey balanbalayey hoogayey uu dad leh, haddaan arki waayo de walaal, waxa weeyaan waxaan isleeyahay talow good job maamaas weyne yaa. Walaal, baroorta noo soo badiya si aan ugu shaqaysano ilaa beri, ilaa saa dambe. Maanta waa maalin taarikhiya. Madaxweynihii haanka iyo qabka iyo sharafta iyo karaamada lahaa yaa ma aragtan wal si Talabiib lagu soo dhaweeyey. Babababababababa, istridadiiba saa lagu kala xiday, askartiiba saa u ilaalinaysa. Joog waryaa ya ha babababababa. Walaal, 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 nin himilo leh oo qab leh oo ma garanaysaa ujeedo leh ayaa walaal saa loo soo dhaweeya. Walaal, nin kaalmadoona oo dawarsidoona saa looma soo dhaweeyo, saa looma soo dhaweeyo. Walaal, nin qable walaal oo himilo leh oo iyo waryaa anigu ma ihi nin dawarsada, waryaa anigu nin dawarsada ma ihi yaa ayay dadkuna yarahdaan asor ninku maaha nin dawarsada, ka banay, kaalmo ma baane, no more kaalmo niyo. Ninkan waa nin sogdoonaya adduunka inuu kaalmeeyo. Ninka waxaa la yahdaa Cabdiraxmaan baa la yahdaa, mataqaana Cabdiraxmaan? Aan ku bare. Ninka waxaa la yahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waxaa la yahdaa Iro, la yahdaa Iro. Sheekoy ku nacay.
Ma isla daawanaa imika? Anyway, ma isla daawanaa Cabdiraxmaan oo la gelbinayo? Ma daawanaa oo reer ma tahay? Mayla daawanaysaa? Maanta waan faraxsanahay. Yaa, anigu maanta waan faraxsanahay. Mayla daawanaysa Ciro? Xitaa videoga soo duubi kari waaya saan Ciro u daawanaya, saa u lahaa waa ninku qab weynaa, waa la isku khaldaya. Madaxweynihii Israel Isaac wuxuu yidhi laba caqabadood bayna haysta buu yidhi. Laba dal oo waxaynu nahay buu yidhi isku history. Annagana wuxuu yidhi xasuuq baanu soo maray, adinkana xasuuq baanu soo maray. Dad adkaysin badan baynu nahay. Wuxuu yidhi annagana balaayi mucjisa halka noo soo fadhida, adinkana balaayi mucjisa halkaa idiin soo fadhida. Si aynu isaga kaashan lahayn buu yidhi mucjisada halkaa idiin soo fadhida iyo halkaa idiin soo fadhida aynu isaga xoreyn lahayn, si aynu wax wada qabsi u samayn lahayn, si aynu dad walaalo ahoo gacmaha isqabsada u noqon lahayn, si aynu cadowga uga wada hortegi lahayn labadeena dal. Yaa waxa weeye magaranaysaa, gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaane buu yidhi. Yaa Israa'iil baad la hadli kartaa walaal. Israa'iil yadaa adduunka xukunta. Do you know that? Yadaa xukunta UK-da aan joogo eedheh. Israa'iil yadaa xukunta, Maraykan yadaa xukunta. Dowladaha yarada Carabta ah ee daalinaya aad ku daashay aad daba cararaysid, farta Israa'iil ugu yeedha xogta, come, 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 what do you say? Yeah, Falastiin, Falastiin bay kaaga dhigtay adeer. Saasay ugu xeeran yihiin dowladii Carabta oo dhan, saasay ugu xeeran yihiin Falastiin. Saa loo gacay, miyay wax ka qabtaan? Miyay wax u taraan? Miyay wax u kordhiyaan? Miye waryaa markuu saa usoo eego ninka Israa'iiliga, kaadi bay isku sii daayaan, fashash, markaasi guryaha hoosta ka galaan ay dhuuntaan. Annaga taa nugu sheekeynaysaa, annagoo Geeska Afrika degan, Africa degan heedhe, oo ummad madow ah oon Carabba ahayn, ayada annaga nagula soo meereysanaysaa Falastiin, Falastiin, Falastiin. Waryaa yaa adab darintii lugaha isku duda. Falastiina Carabtaasay la dhalatay. Hadday wuxuu tarayaan de Ilahay baa daciif ka dhigay. May wuxuu taraan oo qabtaan? Maxaa aniga waryaa kii walaalkay ahaa ee halkan deganaaga iga soo eegayay yaa ayaan ka nafisi kari lahay, ka cuni lahay oo ka cabi lahay. Warayaa oo rabshad iyo dhibaato iyo mucjiso halkaa ila soo fadhiya. Anu kaasaan doonaya in khaarijiyo, isaguna wuxuu doonaya Israa'iilku inuu kaa iska khaarijiyo halkaa usoo fadhiya u eegay mucjisada ah. Marka hadalka badan iska daayo. Daawana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo Tel Aviv lagu soo dhaweynaya ma daawana? Alla ilaah, aynu daawano walaal Cabdiraxmaan, aynu Cabdiraxmaan walaal daawano.
أولا أولا aniga isaqoonsan.
Awalan awalan aniga isaqoonsan.